الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين. Alxamdu mahad haabitun mid sugnaaday weeye, lilaahi Ilaahay lahaantiisa ay u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta Rabbigood ahay. Xamdiga waxaa loola jeedaa waa athanaa'u bikulli kamaalin haabitin wa mustaxiqun lilaah. Kamaal kasta markii la yidhaha kulli kamaal waa ammaan dhammaystiran, Ilaahay kaliyaa iska leh, wax kale oo loo sugi karo ma jiro. Falaa farda minhu ligayrihi subxaanahu watacaala. Wuxuu leeyahay Ilaahay keyrkiis wax la kali noqon kara kamaalkaas oo Ilaahay keyrkiisa ma jiraan. Maxaa yeele kamaalku laba u qaybsamaa, inuu qadiim yahay, inuu xaadis yahay. Hadduu qadiim yahay waa Ilaahay sifadiisa, hadduu xaadis yahana waa ficilkiisa wey. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala ficilkiisa looga mahad celiyaa. Oo waa maxay ficilkiisa? Maxaa ka mid a? Adiga abuurista uu ku abuuraa waa nicmatun minhu. Haye, in Ilaahay kuu dooray inaad mu'min noqoto waa nicmo. Inaad haddana waxa weeye Ilaahay kugu hanuujiyo hadyigii iyo khayru haadihi ummaddan, nabigaaga uu ka dhigo khayru maaragta khalqillaahi, adiga uu kaa dhigo khayrul umam, waxaasoo dhan waa maaragta waa nimco. Waxaas marka waa ficilka Ilaahay subxaanahu watacaala. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilowday bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu ugu bilowday asigoo ku daysanaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuu haddana ku labeeyey xamdalo asigoo haddana Ilaahay ku daysanaya. Maxaa yeelay waxaa jira xadiis dhahaya: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi fahuwa abtar. Iyo ku dhaqmid uu ku dhaqmaayo xadiid kaloo dhahaya: ina Allaha yuxibu alxamda yaxmidu bihi liyuthbita liyuthiiba xaamiduhu, liyuthiiba sow u ama xaamidahu. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay xamdiga si qofka u mahad celinaya uu maaragta u amaalmariyo. Sidaa weeye alxamdu. Marka waxaa leedahay mahad haabitun mid sugnaaday weeye, lilaahi Ilaahay lahaantiisa u sugnaaday, athanaa bikulli kamaal haabitun lilaahi waxdah, Ilaahay u sugnaaday wey, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta Rabbigood ah. Culummadu waxay isku khilaafsan yihiin alxamdu lilaahi iyo laa ilaaha ila allahu keebaa fadli badan. Culimmada qaaraa waxay ku tagaan alxamdu lilaahi yaa fadli badan, oo macnaa wardiga haddii alxamdu lilaahi laga dhigto way ka fadli badan tahay laa ilaaha ila allah. Maxaa yeelay xamdiga waxaa ku soo arooray xadiisii hadda aan soo marayno oo ahayd uu ka mid yahay in Allaha yuxibu alxamda yaxmadu bihi liyusiiba xaamidahu. Yuxmadu bihi wey, Ilaahay waa loo mahad celiyaa, liyusiiba xaamidahu, saasaa shaqlaysa. Iyo xadiis kaloo dhahaya: xamdullaahi amaanun linnicmati min zawaaliha. Alxamdu lilaah wuxuu ammaan iyo nabadgelyo u yahay nicmo Ilaahay ku siiyey inay kaa zuusho. Waatay ahayd qaydulmawjuudi wa saydulmafquudi weeye, kii joogana waa lagu dabraa, kii kalena waa lagu ugaartaa wey. Culimmadaas waxay ku tageen marka alxamdulilah inay fadli badan. Qaar badan oo culimmada ka mid a waxay leeyihiin laa ilaaha ila allahu baa fadli badan, oo dad badana laa ilaaha ku maqaam gaaray. Axaadiisa waxaa ka mid a fadligeeda tilmaamaya qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaahdo 20 xasano ayaa loo qoraa, 20 xasano ayuu leeyahay, 20 sayi-ana waa laga ridaa.
Qofkii alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina yidhaahna kutiba lahu 30 xasana 30 sayi. Yacni qoladii weli waxa weeye fadilaya weeye. Daliilkaas waxa wata qoladii xamdalada fadilayay, ilaan waxaa lagu helay laa ilaaha illa allahu 20 xasano, 20na waa lagaaga riday, baynamaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina 30 xasano lagu helaya, 30 dembina lagaaga ridayo. Qolada qaba laa ilaaha illa allahu yaa fadli badan, axaadiis fara badan ay haystaan, qoladaasaana raajix. Miftaaxu ljannati laa ilaaha illa allahu, xadiisaha jira. Waxaa kaloo jira xadiis afdalu maa qultuhu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, isna wuu jiraa. Marka labadooduba inay khayr yihiina markaad soo baxday alxamdu lilaahi iyo laa ilaaha ila allah yaan lagaa badsan waayo. Marka maxaa yeelay waxa weeye xadiis waxaa kusoo aroray, sidaan ognahay xamdalada iyo tasbiixda gaar ahaan waxay buuxiyaan yamla'aani maa bayna asamaa'i waalardi, bimacnaa thawaabka ka ratibmaya haddii ajar lagu ajarka ka ratibmaya haddii jurmi lagu qadaro cirka iyo samada buuxsami lahayd buu. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa laba qowlaa ku jirta kay fadli badan, xamdalada iyo kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiida fadli badanaana raajixa wey. In badanoo culimmada ka midna way dhaheen qur'aanka markii laga soo tago adkaar la akhriyo waxa ugu fadli badan tawxiidka. Waa sidaas weeyaan. Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigood ahay, maalikulcaalamiina waa lagu fasiraa oo rabbi bimacnaa maalik waa la yidhaha. Waxaa kaloo lagu fasiraa mutasarifu lcaalamiin. Caalamiintana waxaa laga wadaa min alinsi waljinni walmalaa'ika, intaasaa asalka caalamiin loo yidhaha, laakiin waxaa soo gelaya intii kale addawaab wagayruhum. Rabbi ma bannaanta ilaahay keyrkii in lagu magacaabo, laguma ma bannaana ilaa in la qeydayo maahan, oo waa inaad tiraahdo rabu daari, rabulbeyti adraa bimaa fiihi, waa inaad meel ku tiiriso, laakiin lagaa yeeli maayo. Rabbi kaliya inta tiraahdo ma lagaa yeelayo. Akaa wey allahaasoo rabbi alcaalamiina ay maaliki jamiici almakhluuqiina min alinsi waljinni walmalaa'ika wey. Marka saas weeyaan, caalamiintu waa insigii, jinniga, malaa'igta waay. Maxaa yeelay waxaan loo dhihi karin caalamiinta waxaa loo dejiyey iyo caqalka bisaa loo dejiyo, inta kalena waxa waaye waa laga fahmayaa. Caalam oo la jamciya caalamiina la yirina maaha, eragaan sidiisoo ku dhashay. Allahaasoo haddaba haddana dhe qayuumi samaawaati, samaayaalka u qumidda badnay, iyo wal aradiina toddobada ardo. Samaawaadku waa toddobo, ardaduna waa toddobo. Toddobadaas ardo iyo samaawaadkaas maamulkooda ilaahay qayuum waa facuul, waa amhilatu lmubaalaqa oo ay alqaa'imi bitadbiirihimaa, maamulkooda, wa xifdihima wa xifdi maa fiihima, ilaahayaa kala haaya iskuna haayo. Yaa xayu yaa qayuumu waxaa lagu sheegay qofkii ku wardiya ilaahay inuu ka tagsiiyo faa'iidada ay leedahay hami kasta iyo murug kasta iyo tiiraanyo kastoo dareemayo, ilaahayna uu ka irsaaqo meeluusan malaysanayn. Yaa xayu yaa qayuum haddii asmaada ilaahayna waa ka tirsan yihiin. Culimmada qaarna waxayba dhaheen waa ismullaahi alacdam, waa ismullaahi alacdam. Allahaasoo qayuumi samaawaati samayaalka u qumida badnaa iyo wal aradiina ardayaalka toddobada ardo u qumida badnaa. Mudabbiri alkhalaa'iqi, allahaasoo mudabbiri alkhalaa'iqi khalaa'iqda maamulayay, ay musarifi umuurihim calaa wifqi mashii'atihi baa laga wadaa. Yaa khalaa'iqda ayuu maamulayaa si waafaqsan sida isagu doono, oo iijaadkii ahaysiintii, icdaamkii iyo siintii iyo waxudiididii, sharfidii, dullayntii ah, caafimaadkii, xanuunkii iyo wixii keyrkood wey. Allahaasoo haddaba mudabbir alkhalaa'iqi khalaa'iqda kii maamulaya ajmaciina dhammaantood waaya. Ilaahay wuxuu samaynayaa shay walba wuxuu ku sameeyaa maa yashaau, waxa uu doono ayuu ku samaynayaa waaya. Yani waxaa qofka caaqilka u habboon uu leeyahay shaarixu, yanbagii lilcaaqili an laa yahtama biaxwaali dunya, inuusan walwal isku tuurinba, bal yusallimu amrahu limowlaah, amarkiisa ilaahay uu dhiibayaa. Sida Abulxasan Albakriba uu yidhi, nafacana allaahu bihi buu yidhi: sallim umuuraka lilatiifi alcaalimi wa arix fu'aadaka min jamiici Caalami. Waclam biana alamra laysa kamaa tashaau bal maa yashaau Allahu axkamu xaakimin. Fadrib wadib wansul humuuma jamiicaha ina alhumuuma tuziilu lbalxaazimi. Laa yanfacu tadbiiru cabdan caajizan fatrukhu tabqaa fii naciimin daa'imin. Ufri wuxuu yidhi: sallim umuuraka, arrimahaaga u dhiib, lilatiifi, allihii latiifka ahay, allihii turidda badnaay u dhiib, allihii alcaalimi haddana ku cilmiga badnaay axwaashaada. Wa arix fu'aadaka, qalbigaagana u raaxay, min jamiici alcaalami, caalamkao dhan uga raaxay, hees welwelba ha gelin. Waclam biana alamra laysa kamaa yashaa, ogow amarku inuusan ahayn kamaa tashaau, saad doonaysid, arrintu kuma socoto sida adugu rabto. Bal maa yashaau Allaahu axkamu xaakimin, bal maa aladii kii yashaau Llahu ilaahay doono axkamu xaakimin, yacni bal ilamru dheh, amarku maa aladii kii yashaau Llahu ilaahay uu doono axkama xaakimin, mid wax xugmiya kan ugu xugminta badan xaal uu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Fadrib, iska faraxou yiri, wadib, diib noqo, nafsan xagga nafta, wansil humuuma jamiicaha, murugyaalana iska halmaam. Ina alhumuuma tuziilu labalxaazimiyu, murugyaalku waxay qof ay zuuliyaan qalbiga qofka caaqilka ah, waxbay u dhibaateeyaan. Xaazim. Laa yanfacu, ma anfaco, atadbiiru, maamul wanaag, cabdan, addoonkaasoo caajisan, qof bini aadan oo makhluuqa maamul wanaag iyo dadaal uu bixiyo waxba ku tare u maayo. Fatrukuu, amarkaas ka tag iyo tadbiirka, tabqaa baaqi noqotay fii naciimin daa'imin. Haakada saasuu ku leeyahay. Allahaasoo haddana baacithi rusuli, rususha soo diraya, ay mursilihim, rususha ayuu soo dirayaa, bilawaamiri wannawaahi ayuu la soo diraya. Rusushu ilaa 13, 313, 400 iyo 314, 315, khilaafaa ka jira, laakiin inta inaad barataa ay waajib ku tahay waa 25. Ismaadoodana siday u kala horeeyeen waa kaa halkaa ku qoray. Asmaa rusulkii Maxamed, Sheekh Maxamed Damanhuuri oo ku dhigayo kitaabka oo mulxaqa uga dhigaya sabculcaqaa'idka ayuu soo qaata abyaadiisii. Salawaatulhu, ilaahay naxariisyaalkiisu, iyo wasalaamuhu, ilaahay nabadgelyadiisu, calayhim, rususha dushooda allaha yeelo. Naxariisyaalka alle almutakarirati soo laalaabanaysa iyo nabadgelyada ama taxiyada rususha allaha yeelo. Musanifku salaada waa jamciyey iyo salaamta oo hal meel isugu keenay. Salawaatuhu wa salaamuhu wuxuu u jamciyey khuruujan min karaahati ifraadi axadihima can alaakhari lafdan aw khadan. Wuxuu ka baxayaa karaahada ku sugan labadooda in la kala yeelo, oo waa maxay? Nabiga inaad ku sallidoodan salaamin ama aad ku salaamtoodan ku sallin waa karaaho, sida ay qabaan cinda bacdi alculamaa. Maxaa yeeley annaga labadaba waana lagu addoonsaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu aalna la yidhi, kow horta ku salliya, wasallimuu aana loogu daray. Hal xaba kuma gaabsan karna marka, waa karaaho. Marka sheikhu waa jamciyo. Manaawigu wuxuu leeyahay sunnadu mid ka mid ay ku asashaa in lala yimaado, kamaalkeedun in lala yimaado waayuu leeyahay. Ilalmukalafiina xageen ku dhejinaynaa? Baacith ku dheji. Allahaasoo mursili baacithi rusuli soo diraya haye ilalmukalafiina iska dheji. Kitaabka waxaa la rabaa inuu kuu noqdo fiinaalkii markii u dambaysood akhrisato, hadda kabacdina aad adigu ka noqoto sheeqa ummadda u akhriya oo kuna anfaca. Allahaasoo hee mursili soo baacithi rusul lama soo dhihin, ilalmukalafiinana u soo dirayey. Haddii rasuulku wuxuu quseeyaa calaa sabiili takliif, waxaa loo soo diraa dadka mukalafka bis, inta kalena calaa sabiili tashriif weeye. Mukalafku waa maxay? Waa hum ulbaaliquuna alcaaqiluun weeye, waa dadka qaangaarka ah ee misana caqliga le wey, kuwaasaa laga sheekaynayaa. Waa albaaliquun alcaaqiluun dadkaas weeye. Waxaa loogu magacaaba dadkaas mukalafiin waa litaxamulihim kulfa, waxay xambaarayaan mashaqo iyo mas-uuliyad iyo culays ayay xambaarayaan. Lihidaayatihim, mukalafiinta la hanuunintoodana loogu soo diray. U fiirso, mukalafiinta La hanuunintoodaa loogu soo diray. Maxaa loo yaqaan? Masdarun mudaafu limafcuuli baa la yidhahda. Masdar loo idaafeeyey mafcuulkiisii wey. Marka halkaa ku tacalluja asigana lihidaayatihi, mukalafiinta la hanuunintooda yaa ayaana loo soo diray, lala soo diray in la hanuuniyo. Hidaayata dalaala waaye, ogow, hidaayatu dalaala, laba hanuuninaa kala jirta, ogow, yaasku qaldi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax hanuuniya, rasusha iyo culimmada dhaxashana waxbay hanuuniyaan. Su-aalaa marka meesha taalla, annaga hanuunka aan leenahay oo bini aadamku leeyahay oo culimmadu ay leedahay oo ambiyadu ay leeyihin waa hidaayatu dalaala walirshaad, ayadaana loola jeedaa. Waa ka ku yidhi walhidaayatu macnaha addalaalatu walirshaad, in la hanuuniyo, la yidhaha war waddadaana jannadii tagtee ku dhac, middaas iska fiiri naarta ee aaddaah. Qofkaas adigu waa tusiday jidkii wanaagsanaad ku leexisay. Waana midda Nabi Maxamed lala soo diray iyo ambiyadii kaleo dhan. Ya wa innaka latahdii ilaa siraadi mustaqiiminaa nabiga lagu yidhi, dadka waxaad ku hanuunisaa jid toosan. Kan ku dhacaa tiraa kanaa idin geynaya, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Laakiin hidaayada oo ah qofka bimacnaa altawfiiq wa idkhaalu liimaani fii qalbi lmu'min, taas Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Daalib wuxuu ku celceliyey kelimatu tawxiid hal mar dhe, war adeerow hal mar ii dhe, adeerow hal mar ku dhawaaq. Isna waa diiday. Naftu markay ka baxaysay calaa millati Cabdilmudalib uu farta la taagay, ayadaan ku dhintow. Khalaas, waxaa lagu yidhi nabiga innaka laa tahdii man axbabta la yidhi, qofkaad jecesha ma hanuunin kartid. Marka waa inaad kala fahamtaa hidaayada nabiga laga anfiyo la yidhi adigu wax ma hanuunin kartid iyo midda la yidhi waxbaad hanuunisaa. Hidaayatu dalaala wa irshaad waa mid, waa midna waa hidaayatu tawfiiq. Hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa iskale subxana wa tacaala. Hidaayatu dalaala walirshaadna ambiyadaa leh, uma alculamaa leh. Saas fahm. Midda hadda halkan taalla waa taa weeye, hidaayatu dalaala walirshaad. Ayib, lihidaayatihim la hanuunintooda lala soo diray, mukalafiinta la hanuunintooda, iyo wa bayaani sharaa'ici diini, walibayaani sharaaci diini, diinta shareecadeeda la caddaynteeda lala soo diray. Ambiyada maxaa lala soo diray? Inay caddeeyaan diinta, ay dadka u caddeeyaan ayaa lala soo diray. Ay maa sharacahu Allaahu min alaxkaam weeye sharaacida Ilaahay wixii uu jideeyey oo ummaddan uu jideeyey axkaamaha, bidalaa'ili na lagu caddeeyo, bayaanka ku tacalluji dalaa'ishii alqatciyati goynta loo nisbeeyey. Oo maxay jaraysaa? Yacni waxay jaraysaa lilkhasmi, qofka doodaya haddii hal mar loo sheego. Oo rasuul kale, rasuul kasta wuxuu watay xujo iyo daliil burhaan ah oo nabinimadiisa ka marqaati kacaysa. Oo kaas wey. Waa ka kuri walqadciyatu maa tuqdicu mujaadalata alkhasmi uu ku yidhi wa mucaaradatahu. Khasmiga doodiisa waxa jarayaa la yidhaahdaa daliilka qadciga iyo mucaaradadiisa. Marka bidalaa'ili alqatciyati na lagu caddeeya, dalaa'il lagu caddeeyo, dalaa'ishii alqadciyati wa waadixaati albaraahiini. Wa min idaafati sifati almansuuba walbaraahiini alwaadixati weeye. Wabil waayahay wa biwaadixaati albaraahiini, xujooyinka kuwooda cadcadna lagu caddaynayo. Xujooyin cadcad ayaa lagu caddaynaya sharaaci diin oo lagu hortaagnaa oo dadka lagu tusaayay. Axmeduhu kitaabaha Imaam Nawawi saasay u badan yihin, inuu Ilaahay marka hore u mahad celiyo jumla ismiya alatii tufiidu alistimraara walthubuut, uma yaxmadu rabbahu thaaniyan kamaa sanaca fi lminhaaj, siduu minhaajkaba sameeyey, haddana jumla ficliya si uu u noqdo Xamdigii nicmada muqaabilka ku ah, muqaabilu nicmaha ah ee mutajadidka ah, nicmada soo cusboonaynaysa. Ilaa nicmada Ilaahay maalin kasta waa isaga kaana socota. Tii horena marka alxamdulilah yaan leenaha si ay u dabarto, mid kalena axmaduhuna haddana leenaha si ay maaragtay jumlo ficliyaha tajadud faa'iideynaya aanu isticmaalno oo nimco kastoo noo soo cusboonaata ay muqaabil ugu noqoto. Axmaduhu Ilaahay aan u mahad celiyaa buu. Axmadu waan mahad celiyaa how alle ayaan u mahad celiyaa. Ay uhni calayhi hanaa'an jamiila calaa jamiici nicamihi, nicmayaalkiisa dhammaantood korkoodaan uga mahad celiyay. Wahiya kathiiratun laa tuxsaa buuri, waa fara badanta, lama koobi karo. Haddii inaanaan koobi karin Ilaahay baa noo sheega buu. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ya nicmada haddii hala tiriyo la yidhaahdo lama maaragta tira koobi karo. Wa asaluhu waxaan su-aashaahu alle almasiida dheeraad min fadlihi, fadligiisaan waxaan ka weydiisaa dheeraad. Fadliga Ilaahay waxaan ka su-aashaa ixsaankiisa iyo wa karamihi ay ikraamihi, ikraamkiisa ayaan ka su-aashaa. Karamku waxa weeye icdaab bilaa su-aal. Haddii Ilaahay baa kariim la dhihi karaa waay. Kitaabku xikaaya uu sheegaa, wuxuu leeyahy laba ninoo indhala ayaa waddo fariisteen. Dariiqa waxaa la dhihi jiray dariiqa Umu Jacfar. Islaanta markaa islaan sadaqa badanay ahayd. Nimanku waa indhala-aayeen. Marka mid wuxuu leeyahay allaahuma cabdinii min fadlik, allaahuma cabdinii min fadlik, oo Ilaahay u baryaya. Midka kalena wuxuu leeyahay allaahuma cabdinii min fadli Umu Jacfar, Umu Jacfar Ilaahu waxayga sii maanta. Marka maalin kasta waxay usoo diri jirtaa le kii hore allaahuma cabdinii min fadlika dhihi jiray 2 dirham, midka labaadna waxay usoo diri jirtaa la yidhi laba muufo. Midka labaad oo dhahaya allaahuma cabdinii min fadli Ummi Jacfar laba muufo isoo diri jirtaa la yidhi, oo dijaajo digaag uu la socdo, digaag la dubay, digaagga calooshiisana 10 diinaar ay ku jirto. Ninkii marka ayada fadliga ka dalbi jiray marka oo dhihi jiray allaahuma acdinii min fadli Ummi Jacfar, saaxiibkiisa wuxuu dhihi jiraa la yidhi labada dirham aniga isii, digaaggaana iska qaado, carruurtaadii u qaado. Mana oga caloosha inay ugu jirto 10 diinaar. Muddow sidaas ahaa marka asiga ogow laba muufaa loo soo diray, labadiisa muufo hore u cunaa, laakiin digaaggow ninkii inta siiyo wuxuu dhihi jiray labada dirham isii, adigu kan qaado. Digaagga marka caloosha waxaa uga jirta 10 diinaar. Umu Jacfar marka waxay tiri marka muddow saas ah, mana oga xaaladda. Waxaad u tiraahdaanay tiri midka allaahuma acdinii fadla Ummi Jacfar dhahaya, waxaad soo weydiisaan waxaan ku siinay kuguma fila miyaa? Su-aashaasa lasoo dhahay tiri. Iguma filo wuri, wallahi inamaa kuntum tucduunanii raqiifayni wa dajaaja, baahi ma igama bi'inu, laba muufo iyo digaagaa isii jirteen. Fa kuntu abiicu daalika lisaaxibay bidirhamayn, ninka kaleo ila joogaan 2 dirham uu iibsan jiro. Markaasay tiri runou sheegay, daalika yadlubu min fadli illaah, ninkaas hore fadliga Ilaahay ou dalbay, allaahuma cadinii min fadlika min fadlika min fadlika uu dhahay, waa ninka hore moogta. Ilaah faacdaahu allaahu min xaysu lam naqsid ghinaahu, Ilaaha wuxuu ka siiyey tiri meelaan anagu hodantinimadiisa u qasday. Midkaana wuxuuna weydiisan jiray tiri fadligeenna, Ilaahayaa ka hojiyey tiri min xaysu aradnaa ghinaahu. Si uu ogaaday hadalkaas u tiri liyaclama alkhalqu ana almaqaadiira laa tuqaalib, maqaadiirta lagama adkaado, wa ana maa shaa allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa anhu shaniye laa ilaaha alla xaq lagu caabudo mawjuudun mid la helaya maaha ila Allah wala mooyaane, allihii alwaaxidu kaliga ahay, allihii alqahaaru ee qasbidda badna, calaa man yuriidu qahrahu. Waaxid macnaheedu waa almunfaridu fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, laa shariika lahu walaa nadiira lah. Alqihii alqahaaru alladii laa mawjuuda ilaa huwa, qasbidda badna waaya, calaa man yuriidu qahrahu, Ilaahay qofkii ou doonou qahrayaa. Allihii alkariimu ee wanaagsanay, Kariimka kathiiru lkaram liman yacbudu waliman laa yacbudu. Adduunka intii la joogo Ilaahay subxaanahu watacaala mid caabuday midaan caabudinba ka bakhiili maayo siismadiisa. Alladii idaa qadara cafaa waidaa wacada wafaa waidaa acdaa zaada calaa muntaha rajaa walaa yubaali kam acdaa walaa liman acdaa wain rafacta xaajatan ilaa gayrihi laa yardaa walaa yadiicu man laada bihi waltaja. Muxuu yidhi? Alladii waa allihii uri hadduu wax qadaro, idaa qadara cafaa, soo awooda iska cafinaya, hadduu yacni ballan qaadana oofinaya, hadduu bixinayana ziyaadiya calaa muntaha rajaa, aana u aaba yeelin imisuu bixiyey iyo keebuu siiyey. Xaaje haddaad Ilaahay keyrkiis kor yeeshana Ilaahay kama raadi noqdo. Laa tas'al bini aadam xaajatan wasal iladii abwaabahu laa tuxjab. Allahu yaqdibu in tarakta su'aalahu wa bini aadam xiina yas'al yaqdib. Abyaadayba ahaydba Allaha albaabadiisa aan la xirin su'aalo oo bari. Bini aadam laakiin waxba ha ku falin warkiisa. Haddii maxaa yeele wax la weydiiso waaba iska xanaaqaaba. Tabartiisu waa intaasay la agta, tabartiisu xanaaq lay la agta. Allahaasoo alkariim, allahaasoo alghafaaru, haddana dembi dhaafidda badnaa. Ghafaar kathiiru lmaqfira licibaadi, waxay ka xeel dheer tahay ghaafir ayay ka xeel dheer tahay. Waa kaas. Amaa bacdu, alghafaaru waashhadu waxaan ka markhaati kacay ana sayidinaa sayidkeenna Muxamedan, nabiyullaahi Maxamed, cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahan ka markhaati kacaya, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisa uu yahay. Kelimatu cabduhu yaa la hormariyey imtithaalan lima fi lxadiidi saxiix. Waxaa la fartoomayaa waxaa ku sugnaa xadiidka saxiixa ah, walaakin quuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Waxaad tiraahdeen Cabdullaahi wa rasuuluhu dhah. Awsaafta Nabi Maxamed lagu sifeeyana kan ugu sharafta badan waa Cabdi wey, liannahu asigaba addoonnimadaba ka soo baxayba, addoonnimadii rasmiga ahayd isaga ka soo baxay. Lidaalika markii rasuulka la khiyaar geliyay inuu rasuul malagan rasuula noqdo ama Cabdi rasuula, waxuu doortay Cabdi rasuula inuu noqdo. Si og ayuu u doortay sharaf alcubuudiya. Rasuulka luqada almursalu yaa la yidhaha, isdilaaxana waa dakarun xurun min bani aadam uuxiya ilayhi bisharcin yacmalu bihi wa umira bitabliiqihi. Waa nin xur ah, addoon maya, islaanna maya, bini aadam ahoo nin jinni ahayn, loo waxyeedo sharci uu ku camal falo, dadka inuu gaarsiina la amro. Nabigu laakiin waa ka khaasan yahayo, nabiga waxaa la amray inuu ku camal falo faqat. Wa xabiibuhu, Ilaahay midkiisii la jeclayn ah. Nabigu waa xabiibka Ilaahay, wa khaliiluhu wadaygiisana ah, ay aladii axabahu tacaala wa jacalahu khaliilan. Waxaa la wariyey nabigu mimbarkoo kora maalin isoo faraxsan, markaasuu yiri: in Allaha qad ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan, fa ana xabiibullaahi wa ana khaliilullah. Xabiibnimadu asay gaar u ahayd, khaliilnimona waan ku darsaday. Ilaahay wuxuu uga samaystay wuri Khaliil wadaay siduu Ibraahiimba Khaliil uga samaystay. Anigu waxaan ahay Ilaahay midkiisii loo jeclaayo xabiibka ahay, wadaygii Allana waa ahay. Maxabatullaahi lilcabdi maxay tahay? Ilaahay inuu addoonka jeclaado maxay noqonaya? Ilaahay jeceylkiisa waa hanaa'uhu calayhi wa ridaahu canhu, Ilaahay inuu ammaano weeye kana raali noqdo. Wahiya takuunu bixasabi macrifatii bihi. Waa waxay ku timaadaa Ilaahay qofka inuu jeclaado addoon walba intuu Ilaahay ka yaqaano, ilaa madaa macrifatika maca Allah subxaanahu wa tacaala. Waaya وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله أفضل المخلوقين. Cabduhu ka sifay cabdigaasoo afdalu lmakhluuqiina, makhluuqiinta ugu fadliga badnaa, makhluuq inta la abuuray waaya. Cabdigaasoo almukaramu la karaameeyey bilqur'aani, qur-aankii lagu karaameeyey, qur-aankii alcasiizi, alcasiizi ee mathalka lahay, bilaa mathalka ahayd, casiis. Qur'aana lagu karaamey waa kalaam almunazal calayhi lilicjaazi almutacabadi bitilaawati. Wakaa qur-aanka ay lmuthaabi waa laysku addoonsada. Maxaa laga wadaa almutacabid? Ay lmuthaabu calaa qiraa'atiha, layska amalmariya. Haddaa qur-aanka akhrida ajaraad leedahay, walow macnihiisa yaadan garan. Qur-aankaad meel la fadhiista asaad qolqolaysa, ajraad leedahay. Bikhilaafi gayrihi min aladkaar, adkaarta kale Haddaad iska akhrido ajir ma lihid ilaa inaad macnaheeda taqaan maahan. Axaadiidta iyo culumta kalaa lamida qofka loogama akhrinta lagama yani ajir ka heli maayo. Yani xadiidkan hadda haddaad maalan iska akhrido ajir ka heli maysid, ilaa wainamaa yuthaabu calayha min xaysu tacliimiha wa tacalumiha wa kitaabatiha. Ku yiri ujeeda baridda aad qof baraysad ajir ka helaysaa, iyo barashada aad baranayso, iyo qoridda aad qorayso. Laakiin xadiid haddaad inta akhrido aad dusha ka akhrido adoon qofna barayn, yacni adiguna aadan baranayn ama meel ku qoranayn, ajirka heli maysid. Kitaabku waa kuu kala caddeeyey. Ma alcasiizi bilaa mathalka alladii laa nadiira lahu yaa laga wadaa. Qur-aankii almucjizatu, almucjizati waa almucjizati mucjisada ahay, almucjizati yani ay aladii acjasa alfusaxaa min alcarab can mucaaradati, wuxuu cajis geliyey fasaxada carbeed. Maxaa yeele qur-aanka waxaa gaalada loogu yeeray markay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka akhrinaa dhehe ay arkeen, annaguba waa la imaan karnaa la imaadaa la yidhi, qur-aanka oo dhan la imaadaa la yidhi. Markii hore falyatuu bixadiisin mithli in kaanuu saadiqiin, qur-aankoo kale hala yimaadaan hadday run sheegayaan. Ilaaha ka jawaabay inaysan la imaan karin. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Insi iyo jinni hadday isu kulmaan oo isu yimaadaan inay qur-aankanoo kale la yimaadaanna ay isugu yimaadaan, ma la imaan karaan. Qaarkood qaarka kale ha u kaalmay hadduu rabay. Waa kaa kabacdiyaa loo soo fududeeyey. Marka waxaa la yidhi qul faatuu bicashrin milihi muftarayaadaa la yidhi. Marka qur-aanka 10 suuradoodoo isigoo kale a la imaadaa la yidhi. 10 suurad bis, 114 waay soo maaha, 10 suuradoodoo kale la imaada oo qur-aanka oo kale ah. Haddana waa la imaan waaye, suurad la imaadaa la yidhi. Faatuu bisuuratin min mithli wain kuntum fii raybin. Ayade faatuu bisuuratin min mithlihi, qur-aanka waxaa ugu yaraa leeyahay suuradda ina caddaynaa, iyadoo kalena waa la imaan waaye. Ma aha inaysan wax isku dayin, laakiin waxay la yimideen waxa iyaga dhaafa waa noqon waaye. Qur-aankii almucjizati mucjisada, mucjisadii almustamirati joogteynaysa calaa tacaaqubi siniina sanadyaalka isla cirbintooda ilaa qiyaami saaca ay soconaysaa, ilaa qiyaami saaca ayay soconaysaa. Wa bisunani alkii hore la raacsiye nabigii almukaramu la karaameeyey bilqur'aani ku cadaf, wa bisunani lagu karaameeyey sunantii, jamcu sunnatin waa sunnadii almustaniirati ifaysi lilmustarshidiina kuwa hanuunka dalbaya u ifaysi, waa sunnada xadiidka wey. Uutiitu lkitaaba wa milahu macahu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kitaabaa laysiiyey asigoo kale iyo mid asiga lamid ahoo la jira, waa xadiidka. Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii kitaab ullaahi wa sunnatu rasuulihi oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam wa sunnatii. Nabigu dardaarankiisa waxaa ka mid ahayd waxaan idinkaga tegey haddaad shay haddaad qabsataan aadnan lumay, waa kitaabkaygii sunnada, kitaabka Ilaahay iyo sunnadeeda, sunnadii almustaniirati lilmustarshidiina. Nabigii almaqsuusu hore u celi sifada halkaa hore raacsii, nabigii almaqsuusu lagu khasisay bijawaamici ilkelimi, kelimooyinka midkooda wax jamciya. Jawaamic ilkelimi waxaa laga wadaa laba kelimo oo macno badan leh, laba jumlo oo macno fara badan leh. Laa darara walaa diraara waa xadiid. Culimo qaaraa sharxay xadiidkaas oo noo imaan doona oo cilmi badan ka bixiyey, waqti badanna ku baxshay. Xadiis waxaa ka mid ah qul aamantu billaahi uma astaqim, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kabacdina waa toos, uma astaqim toosno. Wuxuu ka mid yahay waxyaala jawaamiculkelimka ka tirsan yahay, jawaamiculkelimka ayuu ka tirsan yahay. Waa kaas waaya. Iijaasu lafdi maca sacati macnaa la yidhaahdaa, lafdigoo kooban macnuhuna tira badan yahay. Fayajmacu marka almacaani alkathiira fi lafdi alqaliil ayuu ku kulminayaa. Lafdi yar waxaa lagu kulminaya macaani fara badan. Waa amar maxmuud. Xasan Al-Basri wuxuu leeyahay, Xasan ibn Cali wuxuu leeyahay khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadal waxaa ugu fiican wixii yar waxna tusiya. Jawaamiculkelimku marka qur-aanka xataa waa ku jiraan. Qur-aanka waxaa ku jira in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa itaa'i dilqurba.
Wayanha cani alfaxshaa'i walmunkari walbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayaddaas waxay culimmadu dhaheen wax khayra kama tegin aayaddaas ilaa way amartay, sharna kama tegin ilaa way reebtay. Axaadiisana min xusni islaami mari tarku maa laa yacnihi, iyo xadiidkii laa taqlab, iyo kun fi dunya kaannaka qariibun ittaqi llaha xayثumaa kunta ilaa aakhirihi, axaadiistaasaa ka mid wey. Nabiga almaqsuusu bijawaamici lkelimi lagu khasimay iyo samaaxati diini, diinta sahlanaanteeda. Salawaatullahi ilaahay naxariisyaalkiisa, wasalaamuhu ilaahay nabadgelyadiisa, caleyhi nabiga korkiisa ahaado, wa calaa asaara saa'iri nabiyiina, yaa nabiyaalka dhammaantoodna allahay ama baaqigooda asiga haddii la fiiriyo. Saa'ir bimacnaa baaqina waa noqda, waqad yakuunu bimacnaa jamiic, waqad yakuunu bimacnaa jamiic. Wa calaa saa'iri nabiyiina, nabiyaalka kale baaqigooda, ilaa nabiga waa lasoo sheegay, iyo walmursaliina, kuwii lasoo diray, wa aali kullin, mid kasta aalkiisa oo min anabiyiina walmursaliin, ila mid walba aalu lahay, iyo wasaa'ir saalixiina wa jamiici saalixiina, inta wan wanaagsan dhammaantood ilaahay naxariisyaalkiisa nabadgelyadiisu ha ahaada. Amaa bacdu, intaas ka bacdi, samaaxatu diin maxaa laga wadaa? Diintan waxay ka sahlan tahay diimihii hore. Wa khuluwuhu min almashaaq allatii kaanat cala alyahuud, culays ayaa yuhuudda saaray, diyo lagama ma jiri jirin, ya kacadami ijzaa'i akhdi diya fi lqatli walow khata. Qofka waa la dilayaa khata hadduu xataa waxuu dilo daysma male, soo garamaysa. Wa ka qadci alacdaa'i alkhaadi'a wifqa alcayni wa faqci layni fi nadar ilaa malax. Yacni qofku hadduu zinaysto xibinta zinadaa laga jarayaa, khalaas, xataa laa yacuuda thaaniyatan. Ishu hadday xaaraan fariiso ayadaa laga bixinaa, wahaakada. Wa adaa'i rubuci ilmaal fi zakaat, xoolaha markay ka sakaynayaan afar dhigaa laleeyahay, hal dhig iska bixiya, afar meelood meel ka mid a. Oka diin marka waxay ahayd culus bay ahayd, soo ma? Qofka saariqa ah khalaas, qofkii waxada, qofka wax ka xadayaa loo dhiibaya, iska addoonsaa laleeyahay, istirqaaqu saariq, ku shaqayso, asaa joogi waayey. Wahaakada waxyaala badanoo marka inooga duwanay. Marka diinteenna nabigu wuxuu leeyahay bucistu bilxanafiyati samxaa, waxaa layla soo diray diintii sahlaneed ee baadilkana ka leexsaneed. Wasamaaxati diin waa saas. Salawaatullahi ilahi naxariisyalka wasalaamu caleyhi nabiga korkiisa aado, wacala saa'iri nabiyina, ambiyaalka albaaqi wadan haayeen, walmursaliina, mursaliinta, wa aali kullin, nabi kasta iyo rasuul kasta aalkiisana salli iyo salaam allah yeelay, wasaa'ir saalixiina, saalixiinta dhammaantood. Baaqina waa laga dhigi karaa maadaama ambiyadu saalixiinta ay ka tirsan yihiin. Amaa bacdu, intaas ka bacdi, faqad rawaynaa, waxaan warinow, can Caliy bni Abi Daalib, waxaan ka warin sheekhaa dhaha Imaam Nawawi. Haddee Imaam Nawawi lama uusan kulmin Cali bni Abi Daalib. Imaam Nawawi qarnigii toddobaad uu noolaa sidaan sheegnay, 631-dii uu dhashay. See weeye? Bisanadin waaye, sanadkiisii wey, sanad gala loola jeeda. Can Cali bni Abi Daalib wa Cabdillaahi bni Mascuud waxaan ka warinay, iyo Mucaadi bni Jabal, saxaabigii rasuulku uu yiri waa ku jecla, inii uxibuku waaya. Cabdullahi bni Mascuud saaxibu siri rasuulillaahi wa saaxibu naclayna la yidhaha, nabiga labadiisa kobood uu qaadi jiraa la yidhi, sirta rasuulkana wax badan uu ka ogaa. Waa Abidardaa'i saxaabiga la yidhaha waxaa laga wariyey gabadhiisaa Dardaa la dhihi jiray, kunyatun waaye waayahay libnati. Wabni Cumar waxaa laga wariyey, wabni Cabaas xabru hadihi lumma turjumaanu lqur'aan ibnu cami rasuulillaahi. Wa Anas bni Malik waxaa laga wariyey khaadimu rasuulillaahi xadaran wa safaran fii 10 sanawaat, 10 sano nabigu u khidmaynay. Wa Abi Hurayra saxaabigii ahay imaamu ahli sufa ya waxaafidu hadihi lumma, ummaddan xaafidkeedii, ninka ugu xaadiisa badan. Wa Abi Saciid Alkhudri radia allaahu tacaala canhum, allah raalli ka noqdee, waxaan ka warin min duruqin, wadooyin xaggooda waxaan uga warin, duruqdaasoo kathiiraatin fara badan, biriwaayaatin riwaayaale waxaan riwaayaadkaasoo mutanawicaatin, ana rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa sal alla alayhi wasalam qaala inuu yiri aan ka warinay: man xafida, qofkii xifdiya. Man xafida waxaa laga wadaa ujeedku hadda xifdiga caadiga ahay maahane, ay man naqala waayo, qofkii u soo guuriya liummatii Calaa ummatii, ummadeyda dusheeda qofkii usoo guuriya, ama tacliiliya ka dhigoo liajli ummatii, ummadeyda darteeda qofkii usoo rara 40 xadiisan, 40 xadiis, 40kaasoo min amri min shani diiniha, diinteeda, ummaddan diinteeda shanigeeda kamida, amarkeeda, amarka macnaa shani, bacathahu Allahu, Ilaahay baa soo bixiyo mankaas yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, fii zumrati alfuqahaa'i kusoo bixiyo iyo walculamaa. Yacni qofkii maalinta qiyaame ummaddan 40 xadiid qofkii usoo rara, 40kaa xadiisoo ka hadlaya dadka diintooda ka hadlaya, Ilaahay qiyaamaha wuxuu la soo bixinaya dadka fuqahada ee culummada. Wa fii riwaayatin bacathahu Allahu, Ilaahay mankaa soo diray faqiihan xaalowe, faqiihaasoo caaliman, caaliman, faqiih soo faqiih oo caalima la keenaya, yousanba intuu noolaa, wain lam yakun faqiihan fii xaali xayaatiha ku jirta meeshaas, intuu noolaa yousanba faqiih ahaan yaa waay. Wa fii riwaayati Abi Dardaa'i waxaa ku sugnaaday: wakuntu waxaan u ahanaa lahu manka yowma alqiyaamati shaafican, mid shafeeca, wa shahiidan, una markhaati kaca. Wa fii riwaayati Ibni Mascuud waxaa ku sugnaaday, Cabdullaahi ibni Mascuud riwaayadiis oo ka mid a raggan axaadiitan wariyey, qiila lahu, waxaa lagu yidhaha mankaas: udkhul iljannata, udkhul gal, min ayi abwaabi iljannati, jannada albaabadeeda kii ka aho, shi'ta aad doontid, tacdiiman, waa weyneyn iyada la weyneyna, amase albaab kasta camalkii lagu gelaya in laga helo, baab kasta waxaa laga helay acmaashii lagu gelaya. Ragaaba la yidhi baab walbaad ka gelaysaa, Abubakar uu ka mid yahay midkaas waka. Fii riwaayati Ibni Mascuud waxaa ku sugnaaday: qiila lahu, mankaas waxaa loo leeyahay: udkhul gal, min ayi abwaab aljannati shida. Fii riwaayati Ibni Cumar waxaa ku sugnaa: kuntu kutiba, waa la qoraa, fii zumrati alculamaa, culamada jamaacadeeda, waxushira fii zumrati shuhadaa lagu kulmiyo. Wattafaqa alxufaadu, xufaaddu waxay isku waafaqeen, a'imat alxadiida xufaadda laga wadaa, calaa annahu ana hada alxadiida, xadiidkan la soo sheegay, xadiisun inuu yahay isku waafaqeen dheh, xadiidkaasoo daciifun hee daciif, xadiidkan inuu daciif yahay isku waafaqay. Wain kahura duruquhu, jidadkiisu haba fara badnaatay, jidadka uu ku yimid asaaniid kala duwan uu ku yimid. Waxaan ognahay kathratu duruq tuqawi alxadiid. Adiga war haddii uu qof kuu sheego, qof kale kuu sheego, qof kale kuu sheego, qof kale kuu sheego, wallaahi waaba rumaad leedahay, kan warkan waa sugayn. Marka xadiidkan waa daciif. Xadiis daciifana haddii waxaa la yidhaha maa fuqida fiihi shardun min shuruud alqabuul, wixii laga waayey shuruudda qabuulka mid ka mid a waa lix: itisaalu sanada ka mida, cadaalatu ruwaada ka mida, dabdu ruwaada ka mida, nafyu shuduud wa nafyu lcila alqaadixati, waxaasaa ka mid a. Xadiiskan marka waa daciif. Waaya waqad sanafa alculamaau yiri, marka culummadu way sanifeen, culummadu way sanifeen radia Allahu tacaala canhum fii hada kan kandi albaabi, baabka maa bay ka sanifeen, maagaasoo laa yuxsaa, aan la koobi karin, huwa maaga oo min almusanafaatiha. Culummada islaamka kutub badan oo arbiciin hay qoreen, annaga halkan arbiciinaan maqalnaa ama aan aragnaa. Wuxuu yidhi: fa awalu man, shakhsi midka ugu horrey, Imaam Nawawi, mankaasoo calimtu aan ogahay hu manka sanafa inuu sanifo fiihi baabka, Cabdullaahi bnu Mubaarak. Waa Cabdullahi bnu Mubaarak, waa taabicu taabici walaysa taabiciyan. Wuxuu la kulma Abu Xaniif oo taabici ah ayuu la kulmay. Uma Maxamed ibnu Aslam, ninka la yidhaha Adduusiy, magaalada Duus la yidhaha, waa magaalada Imaam Ghazaali ku dhashay kuna dhintay wey. Duus waa baldatun min bilaadi Khuraasaan. Maxamedkaasoo alcaalimu, caalimka, caalimkii alrabbaaniyu, Rabbiga loo nisbeeyey. Rabbiyaa loo nisbeyey, maxaa laga wada? Waayahay, waa man ufiida calayhi macaarifu rabbi wa rabba naasa bicilmihi yaa la yidhaha. Rabbaani maxaa la yidhaha? Waa qof Ilaahay cilmi siiyey, haddana dadka ku barbaariya oo jiil soo saara wada ahlulcilmi ah oo wanaagsano, aan ahayn dad liiliita. Uma Alxasan, uma markaas kabacdi Alxasanu ayaa alifay, Xasankaasoo Ibnu Sufyaan, Ibnu Sufyaan waaye, Annasaa'iy, magaalada Nasaa la yidhaha loo nisbeeyey, waa Khuraasaanay ka tirsantahay, bilaad ulcajam. Wa Abubakar Alaajuriy, Abubakar weeye asna alifi shiiqa la yidhaha Abubakarkii Alaajuriy loo nisbeeyey dhoobagadidda.
Camalkiisaa loo nisbeeyey, waa gadi jiraa ama uu ka shaqay jiray dhoobada guryaha, dhoobada maaragta laga sameeyo ayuu ka shaqay jiray. Macnaha dhagaxan iyo bulkeetigan ka hor guri dhoobaha la dhisan jiray. Dhoobadu maaha dee kuwii la marinayey yani xaarka looda iyo kaas laga muudo, dhooba caadiya waaye oo guri lagu dhisayo sida bulkeeti camal. Waa Abubakar weeye, Abubakarkaasoo ibnu Ibraahim al Asfahaniyi, magaalada Asfahaan loo yidhaha loo nisbeeyey. Waa asna bilaad ulcajab dhinacaas iyo Naysa waxuu kamid yahay dhulkan Khuraasaan. Wadaar Alqudniyi iyo Daar Alqudni. Waay Cali ibnu Cumar la yidhaha magaciisa Daarulqudni, laakiin mar kasta qofka waxaa loo nisbeeyaa magaaladiisa. Daarulqudni waa xaaratun kabiira bibaqdaad, waa xaafad weyn oo Baqdaad ku taalla. Magaciisana Cali ibnu Cumar la dhihi jiraa la yidhi. Walxaakimu Xaakim sheekha la yidhaha Maxamed ibnu Cabdilaahi ahaa, iyo waa Abu Nucaym wa Axmed ibnu Cabdilaahi ibnu Axmed ibnu Isxaaq Alasfahaniyi Abu Nucaym, wa Abu Cabdiraxmaan Assulami, waa qabiilatun mashhuuratun min qabaa'il Carab Sulam. Waay wa Abu Saciid Almaali. Maali maalidi waa nisbatun ilaa baladihi wey, wahiya ilaa maalina loo nisbiyey kulaha, wahiya qura mujtamicatun min acmaali haraa, waa ka carabi maaha. Wa Abu Saciid Almaali wa Abu Cuthmaan Assaabuniyi loo nisbeeyey saabuun nisbatan ilaa camli saabuunta gadi jiraa layidhi, amase awowiyaalkiisaa gadi jiray. Wa Cabdullaahi ibn Maxamed Alansaari wa Abubakr Albayhaqi. Bayhaqa waa qaryatun waaya calaa 20 farsaqan min Naysaabuuray u dhowdahay dhulkan Eeraan, iyo wa khalaa'iqun ayaa alifeen laa yuxsawna aan la koobi karin, oo min almutaqadimiina mutaqadimiintii ka mid ahaaday, iyo walmutaakhiriina kuwii dambeeyey. Cizudiin ibnu Cabdisalaam ka mid a mutaqadimiinta uu leeyahay, mutaakhiriin waa kaawe. Marka dadkaasoo dhan waxay alifeen ayagoo xadiidkaas ka ambaqaadaya, ya waxay alifeen mataqaanaa arbiciinay alifeen. Waqad istakhartu llaha wallahu subxana wa tacala aclam.